Waay, magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida waxay martigelinaysaa madaxdii ugu badnayd, ugu miisaanka cuslayd abid. Waxaa magaalada gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo Africa ka kala socoto, weliba ay ugu badan yihiin taliyaasha sirdoonka ee dalalka Africa iyo weliba mas-uuliyiin kale oo caalamka ka imaanaya. Haddaba wafuudda intaa la-eg ee iskugu imaatay magaalada Jigjiga, muxuu yahay ujeedkooda? Maxaa ka socda magaalada Jigjiga? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa xogihii ugu dambeeyey, kulamo halkaasi ay ku yeelanayaan, si gaara weliba afarta mas-uul ee aan magacyadooda soo qaatay, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji, oo isagu weliba booqasho aan horay loo arag mas-uul Kenyaan ama Kenya ka socda oo weliba uu ku tegay magaalada Goday ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, ama caasimada labaad aan dheer raalli ahaada, ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo markii ugu horreysay aan u malayn safarkiisa uu halkaasi uu ku tago ay tahay. Waye, arrintaasoo ujeedadba ay ujeedooyin kala duwan dadku u sameynayeen, hadalhayn weynna abuurtay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, ayaan iyadana si gaara u dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa kulamada goosgooska halkaasi ka dhacaya iyo weliba loolanka siyaasadeed ee Geeska Afrika oo run ahaantii waayihii dambe saldhig u noqday Soomaaliya, iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ka degay, uu maanta ku sugan yahay magaalada Jigjiga, uuna kulan la qaadan doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo maalmihii ugu dambeeyey lalahaa khilaaf hoose ayaa ka taagan kadib dowladda federaalka xidhiidhkii ay la samaysatay Masar oo si weyn ay isku hayaan Etoobiya. Bal iyadana waan iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa 8 sano kadib maxaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida u qabsoomay markii laga qiimeeyo dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka waxbarashada, dhanka waxa weeye akhlaaqiyaadka iyo weliba xorriyad qowlka, iyo guud ahaanba markii la qiimeynayo xukuumad kor u kaceeda ama hoosu dhaceeda, maxaa qabsoomay inta inoo muuqata. Bal iyadana waan soo koobi doonaa, anuu weliba isbarbardhig ku samayn doono 12 xukuumadood oo ka horreysay xukuumadda hadda jirtay ayaan iyadana inko kooban ka soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way, aan ku bilaabay maanta magaalada Jigjiga. Horta reer Jigjiga maanta waxay u tahay maalin weyn ayay u tahay. Waxaa magaalada ku sugan saddex nin oo Geeska Afrika saameyn weyn ku leh, oo Soomaalida dhexdeeda saameyn weyn ku leh, oo Soomaali ah baa horta magaalada Jigjiga kula sugan. Waa inay horta ogsoonaadaan dadka reer Jigjiga mas-uuliyad inay saaran tahay. Waa inay ogsoonaadaan in maanta maalmuhu uga duwan yihiin, sababtoo ah dadka ku sugan waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii kale ee Soomaaliyeed ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waa taliyihii nabad sugidii sirdoonka dalka Kenya, wiilkeenii Soomaaliyeed ee weliba reer Jigjiga, reer Godeey labadaba wuu yahay, oo isagana nin Soomaaliyeeda oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Saddexdaas baa horta Jigjiga ku sugan maanta. Marka maanta waa inay ogsoonaadaan maalmaha inay ka duwan tahay. Taasi horta waa qodob. Wafuudan aan sheegay intaa aan magacdhabay keliya maaha, mas-uuliyiin sarsare oo fara badan oo dalalka Africa ka imaaday baa ku sugan magaalada Jigjiga, balse ma dawaangelinin. Inta ugu muhiimsan ee Soomaalida agteeda muhiimadda gaarka u leh ayaa soo qaatay. Sidaa awgeed Soomaalinimo, maadaama ay Soomaali yihiin, ayaan usoo qaatay. Laakiin waxaa ku sugan taliyaasha hay-adaha sirdoon ee dalalka Africa, wakiilo dalalka Africa ka socda, wakiilo caalamka kale ka socda ayaa ku sugan meeshan. Meeshan laguma kala hadhin. Abiy Axmed baa kursi dheer ku fadhiya oo isagana soo dhaweynta qayb ka ah, la soo dhaweynayaana. Cagjar iyo xukuumaddii baa saa u wada taagtaagan oo dadkii la soo dhaweynaya maanta. Marka magaalada Jigjiga waa magaalo, waxaan ka wadaa waa maalin aad iyo aad u muhiimsan weeye markii la qiimeeyo wafuudda ay martigelinayso iyo weliba culayska siyaasadeed ama saameynta siyaasadeed ay leeyihiin. Waaye, ujeedku muxuu yahay safarkan? Marka ujeedka safarkan horta waa kasoo qaybgal xadhika jarka mashruuca ugu weyn ee sanadihii ugu dambeeyey laga hirgeliyey Etoobiya ee dalxiis. Waa mashruuc dalxiis weeye.
Waxaa laga hirgeliyey duleedka magaalada Jigjiga, deegaanka Shabeelle, buurta hoosteeda. Shabeelle ninkaan aqaanin waa Jigjigay u muuqataa. Jigjig wayba gaadhayba hadda, wayba gaadhayba magaaladu. Waa way Shabeelle iyo Jigjig way saaran tahay, macnaha waa xaafad ka tirsan unadu Jigjiga. Waa deegaan marka dalxiis weeye oo aad iyo aad loo casriyeeyey oo malaayiin dollar la geliyey weeye. Muhiimad weyn bay u leedahay deegaanka Soomaalida, sababtoo in la helo deegaano badan oo lagu dalxiiso, deegaano badan oo caalamku ay usoo dalxiisa tagaan, ama goobo badan oo caalamku usoo dalxiisa tagaan oo deegaankeena ku yaalla waa muhiim. Marka mashruucan waa mashruuc muhiim ah. Ilaahay ayaa ku mahadsan noo suurageliyey inuu dhammaystirmo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu guul u yahay. Waa deegaan dalxiis oo si fiican looga taxadaray, la qurxiyey, la nadaamiyey, wax allaale wuxuu dalxiis caalam u lahaa lagu dhammaystiray, ama dalxiis deegaanka ku habboon uu lahaan lahaa ayaa lagu dhammaystiray. Xukuumadda hadda jirta hirgelisay, aad bay umahadsantahay iyadana, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waaye intaasi horta waa ujeedada, laakiin waxaa jiroo kale kulamo ay yeelanayaan madaxweyneyaasha dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba Etoobiya oo Abiy Axmed matalayo. Ujeedadu waxay tahay taliyaha nabad sugidda Kenyana qayb buu ka yahay, isagana ku xisaabtama, Kenya oo dhan buu matalayaa, Ruto buu ninka ka socdaa uu matalayaa. Marka waa madaxweyne isaga naftigiisa ku darsada. Kulanka isagaa waxaa looga arrinsanayaa oo ugu weyn oo weliba Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud ay wataan in la adkeeyo midnimada, wadajirka iyo ilaalinta madax banaanida Soomaaliyeed. Arrin baa uu Soomaaliya marka iyo Jabuutiba ugu hoos duugan oo ujeedadaba ay ahayd laisku soo aadayey. Safarkan Madaxweyne Xasan horay buu rabay inuu u tago magaalada waxa weye Addis Ababa, laakiin waa la baajiyey. Maxaa loo baajiyey? Arrintan dalxiis inay soo socotaan la ogaa, ila dowladuhu akhbaaraadka way kala hayaan. Sidaas awgeed buu marka dib u dhigtay, dib u dhigtay, maanta ayuu ka degay. Tripkiisii horena waa tegay xilliga Cabdi Iley, waa tegay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin xun maaha horta ninkaa, niman yahow. Fadeexad iyo waxyaabo badan baa horta loo propagando badan baa suuqa loo geliye. Ninkaas nin xun maaha, walow xagga siyaasadda lagaga fiican yahay, laakiin xagga Soomaalinimada nin ku xun maaha ninkaa, nin ku xun maaha xagga siyaasadda, laakiin waa looga yar aragti dheer yahay. Xoogaa waxaa lagu dhaliilayaa inuu siyaasado isdiidan Soomaaliya uu keenay. Halkudhigiisii baana ahaa markii la fiiriyo "Soomaali heshiisa, dunida la heshiisuu yidhi. Walow Soomaalida aysan weli heshiis noqonin oo da wuxuu geed balaaya laga abuuray, haddana dunida la heshiisadii dunidii o dhan buu Soomaaliya iskugu keenay, labadii isdiidaneed oo dhan buu iskugu keenay. Marka xoogaha horta intaa waa lagu dhaliilaa, sax ahaataa iyo khalad ahaataaba, laakiin xagga Soomaalinimada nin xun maaha ninkaa, nin xun ma aha horta ninka, sidaa ha loo ogaado. Nin qabyaaladeed, dadkan le reerkoodu wax u badiyey, kanuu u badiyey, adeer waxaas waxba kama jiro. Wuxuu badin ha badiyo, dheef ninka u dhow baa cuni. Laakiin markii la yidhahdo Soomaalinimada la yidhaahdo, ninkaas niman yahow Xasan Sheekh Maxamuud ama Abgaalba, reerka Abgaal la yidhaahdo, Soomaalinimada wax kaga fiican ma jiro, dad ka qabyaalad yar ma jirto inta anugu aan ka bartay. Taasi horta ha layga qaato. Waaye ajandahan usoo noqonayaa kulamaha horta meesha ku jira looga arinsanayo sida Etoobiya iyo Kenyaba ay u adkayn lahaayeen midnimada gobolka. Gobolkan haddii Soomaaliya maanta la kala gooyo, Etoobiya way kala goy, Kenya way kala goy, wadamada Africa oo dhan waxay noqonayaan tusbax furtay. Marka wadan walba oo Africa wuu ku qasban yahay inuu ilaaliyo madax banaanida dhuleed ee wadanka kaleeto ee markaasi la aqoonsan yahay, waa inuu ilaaliyo, wuu ku qasban yahay, qasab bay ku tahay. Marka maanta go-aanka halkaa ka soo baxo wuxuu noqon doonaa go-aan ka duwan kii maalmihii dambe taagnaa ee aamusnaa. Etoobiya aqoonsan doonta Somaliland, Etoobiya raaci doonta go-aanka Yuhuudda, Kenya u aamusan, hubeelba aamusan. Horta sheekada way soo afjarmi doontaa saacadaha inugu soo aadan. Waa lagu dhawaaqi doonaa, wadan walba way ku dhawaaqi doonaan inay ilaalinayaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ayay ku dhawaaqi doonaan. Taasi horta waa ajandaha ugu weyn ee Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay meesha u tageen. Ma aha dalxiis waxa loo soo qayb galay, waa ujeedo laysku arkayo meeshan oo dalxiisoo dowladdu ay hirgelisay, caalamka in loo soo bandhigo, iyagana danahooda ay fushadaan. Siyaasaduna waa dan wadaag weeye. Taasi horta waa in la ogaadaa. Waayo 8 sana horta xukuumaddu ay joogtaa Mustafa Cagjar, 8daas sano ee xukuumaddu ay joogto maxaa qabsoomay? Xukuumad horta markii la qiimeynayo Waxaa laga qiimeeyaa maxaa hoosu dhaco ku yimid, maxaase korkacoo ku yimid, iyadoo weliba lasoo qaadanayo: kow, waxbarashada; laba, horumarka, waxyaabaha la sameeyey, micnaha warshadaha, wadooyinka, waxyaabaha horumarka laga sameeyey; saddex, amniga; afar, xagga xorriyad qowlka iyo sharafka bulshada, waa muhiim iyadana. Afartaasi qodob baa horta gundhig u ah waxyaabaha horta lagu qiimeeyo xukuumadda. Dhaqaalihii ma hoosu dhac ma yimid? Waxbarashadii hoosu dhac ma timid? Amnigii faraha ma ka baxay oo amni darra ma dhacday? Horumarkii hoosu dhac magu yimid? Ama intaa afartaa shay korukac ma ku yimid ayaa laga eegaa. Waxaa lasoo raaciyaa xorriyad qowlka, xukuumaddu sidee dadka ula dhaqantay, habdhaqanka xukuumadda sidee weeye ayaa la qiimeeyaa. Intaa haddaan marka ku qiimeyno, shantaasi qodob aan ku qiimeyno, waa amniga, waxbarashada, horumarka, dhaqaalaha iyo weliba waxa la yidhaahdo xorriyad qowlka iyo habdhaqanka xukuumadda ay dadka ula dhaqmayso. Shantaasi qodob xukuumaddu maxaa korukac yimid, maxaa hoosu dhac yimid? 12 xukuumadood baa horta ka horreysay Cagjar. 12-kaa xukuumadood nin walba wax buu ku fiicnaabaa la dhahaa, nin wax ku wada fiicnaan kara ma jiro. Laakiin markii la qiimeeyo oo saadaan laga bixiyo, war waxbarashadii horey ma u soconay? Xukuumaddii hadda xukuumaddan ka horreysay aan soo qaadano. Xukuumaddii ka horreysay iyadoo oon loo dhammaanayo ayay waxay dhixi jirtay dhanka biyaha, heesay ku qaadi jireen: dhanka biyaha boqolkiiba waa 99, welina horey baan u soconnaa. Dhanka horumarka deegaanku waa 99%, welina horey baan u soconnaa. Mid basaa u dhiman ah, welina horey baan u soconnaa. Dhanka dhaqaalaha deegaanku waa 99%, welina horey baan u soconnaa. Dhanka amniga deegaanku waa 99%, welina horey baan u soconnaa. Markaysaa leeyihin mataqaana ay ku heesayaan xukuma waxa weye ninka la yidhahda Cabdi Ilayna uusa cabaynaya qoslay. Laba laba boqol bay dadku meel ugu dhammaanayeen, qaar gaajo u dhammaada, qaar colaad iyo dagaal u dhammaada ayay dadku ahaayeen. Qof hadli jiray ma jirin. Xorriyad qowlka 99% baa la sacabayni, welina horey baan u soconnaa. Maanta horta tii ma jirto. Xukuumaddu hadda maanta jirtaay dhaliil way leedahay, laakiin dhaliisha ay leedahay waxa qabsoomay iyo wax dhaliisha la dhaliilayo wax isku dhow ma aha. Xukuumaddu wax badan bay qabatay, walow anu aan ku dhaliilayo Mustafa Cagjar xagga horumarka meelo badan oo la bilaabay 8 sano ka hor inaan weli aan waxba laga qabanin, oo ay ka mid tahay jidkan hadda isku xidhaa Hargeelle iyo Goday, Afdheer iyo Shabeelle isku xidha, aan madaxweynaha ku dhaliilayo oo aad iyo aad weliba 100% aan ku dhaliilayo. Haddanana xukuumaddu wax badan bay qabatay. Laysma barbar dhigi karo xukuumadihii ka horreeyey ee xukuumaddan hadda jirta. Waa inay dadka deegaanku ay dhahaan alxamdulilah, waxa ka maqana ay u doodaan oy dhahaan maxay ma naloo qabta ay dhahaan. Micnaha halla aamusa mali, waa la qayliyo. Waxaa leeyahay xukuumaddu waxaa noo qabato, waxaa noo qabato. Waa dowlad, dowladna waa hooyo, hooyana weligeed waxa weeye waa lagu calaacalaayo, way qabataa hooye, waxay waa la dhahaa, waxba maaha. Laakiin xukuumaddu horumar badan bay qabatay deegaanka, tallaabo ayuu tallaabsaday. Maanta xaruntaa dalxiis ee hadda la dhaga waxa weeye xadhigga laga jaray, waxaa sii dheer warshado gawaarida soo saara oo ku taalla magaalada Jigjiga. Waad ogsoontihiin, warshado V8-ka soo saaraya oo waxa weeye gaari nooc walba soo saaraya ayaa ku yaalla magaalada Jigjiga. Waxaa ku yaalla warshado sibirka iyo adduunka iyo wax walba soo saaraya. Waxaa ku yaalla warshado Goday hadda laga sameeyo, iyadana gaaska soo saaraya oo shidaalka sifaynaya oo adduun nimco Ilaahay baa ka dilaacday deegaanka. Nimco Ilaahay, dadku amni bay heleen, xorriyad qowl bay heleen, dhadhaqaaq bay heleen, isku socod bay heleen. Waxa weeye qofku banaanka intuu istaago qayliba oo dhihi waxaa maxaa loo samey, waxaa maxaa loo samey la dhihi. Waagi hore waxaa ma jirin. Saa intii laguu fiiriyaa lagu dhihi wax kale aaminsanta oo maxaan aaminsanaa, maxaan aaminsanaa? Saa intuu u fiiriya Cabdi Iley kooxdiis bay dadka dhihi jireen si wax kalead aaminsanta oo maxaan aaminsanaa? Haddaad maxaan aaminsanaadaasa laguu xidhaya marka oo xabsi ku aadaysaa ma dhihi kari. Haddii waxaasaad aaminsan tahay lagu dhaho shib aad tiraahdo, waa laga yaabaa inaad ka badbaado. Laakiin maxaan aaminsanahay haddaad tiraahdi, maxaan aaminsanahay waa dembi maxkamad lagugu geeyey ahayd.
Dembi maxkamad la isku geeyo ayay ahayd. War maanta maxaa kala aaminsantaa la isku xidhaa? La iskuma xidho. Dad baa xidhxidhan oo aan ogsoonahay oo murugo badan nagu haysa. Dadkaas xidhxidhan waa dad lagu eedeeyey inay kooxahaas argagixisada gacansaar la lahaayeen. Dad baana soo eedeeyey. Way xidhxidhan yihiin dadka iyaga. Goday iyo Jigjigay ku kala xidhxidhan yihiin inta badan. Waa dhalinyaro deegaanka u dhashay, waa culimay u badan yihiin, weliba suufiyaal ah oo aan weligood argagixiso qaarkood ku lahayn. Waan ogsoonnahay. Xukuumadda waan ku dhaliilaynaa, iyadana waan ku dhaliilaynaa, waxyaabaha dhaliisha waan sheegaynaa. Dadka iyagaa waa dad yar oo fara ku tirisa. Madaxweynaha haddii uu muuqaalkan u gaadho, waxaan ka codsanaynaa dadkaas in dib loo eego, dadkaa in dib loo eego. War ninka ku dhashay Hargeelle ku dhashay ee laleeyahay argagixisu joon, weligiina Soomaaliya xataa aadin, garan mahayo waxa laga gol leeyahay. Ninka ku dhashay Doolow een weligii Soomaaliya arag ee laleeyahay argagixisaad ahayd, waxa looga gol leeyahay garan maayo. Dadka marka dad baa weli ku dhex jira oo deegaanka khalkhal gelinaya, hay-adaha amnigay dhex socdaan iyagoo kaararkii hore Cabdiile weli wata. Dadka iyadaa waxaan ka codsanaya horta xukuumaddu inay dib u eegto. Laakiin markii la qiimeeyo deegaanka, intaa waa dhaliilo yaryar aan dhex gashanayo, laakiin deegaanka markii la qiimeeyo 100% baa maanta, iyadoo 99% bay Cabdiile ku tilmaamayna, 100% baa horey loo dhaqaaqay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in horey loo sii socdo. Deegaanku waa amni. Amni markii laga hadlayo waa nabadgeliyo, gogashaadaad meeshaad rabta dhigan. Deegaanka haddii laga hadlayo horumar, maasha Allah weeye. Intay xukuumaddu karaamkeeda way samaysay, wixii laga gaabiyeyna waan dhaliilaynaa, hala sameeyaan leenahay. Oo waddadaa hadda Hargeliya isku xidhaysa Goday baa ka mid a. Deegaanka waxbarasho markii la yidhaahdo, meelaha maanta ugu dadka ugu cilmiga badan baa kasoo, kumanaan baa kolba qalin jabinayaan, soo baxayaan, oo wax sinta oo kaga baxday waxa weeye waalidiinta aan jirin oo dowladdu ay ka bixinayso. Jaamacadihii o dhan baa wada firiya. Xagga markii la yidhaahdo meesha waxbarashadu waa sidaas. Xagga dhaqaalaha markii la yidhaahdo, dee waa gobol Africa ka mid ah. Ayadu dhihi maayo waa la dhergey, ma dhahay, lamana mana la rajaynaya in la wada dhergee. Waxaa muhiimadda dadku inay xornimo u shaqaystaan, wadooyinka loo hagaajiyo, korontooyinka loo sameeyo, waxa weeye waxbarashada free looga dhigo. Intaanba intaana xukuumaddu inta badan way qabatay. Deegaanada aan la gaadhin ee korontada iyo wadooyinka aan la gaadhin, oo gobolka Afdheer kow ka yahay, xukuumadda waxaan leenahay waktigeedii baaba gabagabeeyay inay soo noqotaan, laakiin rajaynaynaaye Musdafe mudane madaxweyne, deegaankaasi aan mar dambe ilahaas laga hadlay yaan laga hadlin baan leenahay. Yow taas iyadana wixii dhaliilo xukuumaddu ay ku leedahayna waanu sheegaynaa, mar walbana waan sheegaynaa. Si kastoo ay noqotoba, deegaanka xukuumaddan 8da sano tallaabo ka ballaaran tallaabooyinkii xukuumadihii hore ayay qaaday. Markaan soo kooba wey warka, dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka waxbarashada, dhanka xorriyadda, dhan walba marka la fiiriyo, dad yar baa hadda xidhan oo argagixisay waa dadkaan ka hadlay. Dadka iyagaa, dadkaas iyadaa dhowr jeer horena waan ka hadlay. Mudane madaxweyne, xog ururin aan sameeyey, taliyaal baa lagu eedeynayaa inay nimankaas gacanta iskaga haystaan oo iskaga dhegan yihiin, oo weliba ay dad wax ka qaadqaateen baa la ii sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaa ceeb bay nagu tahay deegaankeenna, hoos u gal baan leeyahay. Si kastoo noqotoba, maanta wafuudda Jigjiga tagtay guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u tahay. Rag culculus baa halkaa iskugu tegey. Dadka reer Jigjigana sumcad iyo magac iyo sharaf bay u tahay inay maanta marti Soomaaliyeed kuwii ugu sarreeyay ay marti gelinayaan. Sharaf weyn bay u tahay.